Waxaa mahad leh shacbiga taageeray halgankan qiimaha badan ee maanta ugu horrayn midhihiisii aynu goosanayno. Waxaa mahad leh dalladda Ururdoon oo ah dalladda dacwaddeedii lagu saleeyey ama lagu jaangooyey ishaysadkii qaranka soo dhex galay, furdaamisayna dhibaatadii jirtay. Waxaa mahad leh muwaadiniinta ku dhawaaqay ururada Ugbaad, Nagaad, Bilis, Xaawaley, dhammaan ururadii dhawaaqayna mahad bay leeyihiin, waayo halganka dhalinta hawshan iyada ah ayay ka qayb qaateen oo ku dhiiradeen. Waxaa mahad leh maxkamadda sare oo waajibkeedii qaran gudatay baa mahad leh. Waxaa mahad leh dhammaan cid walba oo ka shaqaysay hawshan qaranka ku cuslayd, ahaydna hawl taariikhiya oo wanaagsan oo u furaysa dhalashada ama ma taqaannaa curashada Somaliland ka duwan tii hore ee ashkhaasi ku hor hanjabto ama ay sheegato lahaanshaha ummadda ay sheegato. Waxaa inoo furmi doona insha Allahu beej cusub oo muwaadiniintu khayrku kama dhammaado. Waxaan rajaynayaa in xisbiye la wada leeyahay oo ummaddu wada leedahay oo taladooda lagu badhaadho oo Somaliland halgankeedii 30-ka sano socday ka midha dhalisa in insha Allah la heli doono. Waxaa inoo muuqda waxyaalo badan oo wanaag, walaalayaal. Waxaa inoo muuqda ictiraafkii, waxaa inoo muuqda buqcaddan Ilaahayna dhigay in ay tahay buqcad aad iyo aad u qiimo badan, dadku inay ogaadeen oo hadda indho badani ay soo jeesteen ayaa inoo muuqata. Waxaa inoo muuqda in dhallinyaradii, aqoon-yahankii, dadkii tamarta lahaa ee hawsha dalkan u qumi lahaa inay maanta soo jeesteen. Waxaannu leenahay ashkhaas dana leh, dad iyagu dana gaara leh, inaanay ummadda danteeda guud aanay fasahaadin. Aqoon-yahanku taa waa inay ka hor yimaadaa, dhallinyaradu waa inay ka hor timaadaa, bulshadu waa inay ka hor timaadaa. Waa inaynu nabadgelyada iyo isjeclaanta iyo iska warhaynta iyo is-oggolaanshaha inaynu ku shaqaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu u doorto markaa uu soo saaraa insha Allah. Dalkana nabad baynu u rajaynaynaa, wanaag baynu rajaynaynaa. Kelmadda halkan isugu keentay xilligan waxa weeye inaynu ummadda ugu baaqayno in ururadiina ay furan yihiin, dalkuna insha Allah uu galay hayaan cusub oo nabadgelyo iyo wanaag iyo barwaaqo ah. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalamu calaykum.